Ugu dhici lahayd, inkastoo aad shaqaale tihiin, nin waliba mas-uuliyaddiisa inuunbuu xukumaaye, inta aad xukunto inay sideeda u dhacdo, qaybtaadana kaga howlgal. Waxaan runtii kaga baxayaa, waxaynu u baahan nahay inaynu daacad ka ahaano oo dadaal ka ahaano cashuurteenna, inaynu si saxa u bixinno oo aynu cashuurta bixinno oo aynu taladeenna ku bixinno oo ta adiga kugu waajibta aynu ku bixinno. Waxaana runtii guddoomiyaha markhaati gashanaya dee halkaynu maanta maraynayo inay aada u kala duwan, iyadoo mushaharka aynu dhaliilayno, haddana maalintii la bilaabay dhowr iyo sagaashankii, guddoomiyey, mushaharkii ugu horreeyey la qaatay, nin wasiira maalin dhowto wuxuu lahaa, waxaanu ka bilownay, maxaan dhahay, markii hore voluntary, maalintii dambena 40 40 40 dollar baa laysu qaybiyey. Waxaa laga yaabaa adiguna maalmihii hore inaad voluntary ku shaqaynaysay, maalmihii ku xigana waxaa laga yaabaa in $20 laguu qoray. Dee haddaad maanta $300 qaadato ama $400, garaafka intuu socday waa inaynu garannaa inay iyada lafteedu alxamdulilaahi tahay. Halkaynu ku soconnaana markaa waa inay insha Allahu meel wanaagsan halkaynu rajaynayna tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Annagu waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahaa, "Amba faydniye waxba hay farin." Idinka iyo loo shaqeeyuhu col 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 ma tihidin. Waxa weeyaan nolosha adduunkaa sidaa ku dhisan, saaxiibbaad tihiin, wixii idiin dhexeeyana waynu ilaalinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad buu.